Waxaan doonaya xaggan inaan maanta wax yar weydiiyo. Maad aragtay ra'iisul wasaaraha, madaxweyne, ra'iisul wasaaraha Jabuuti yaa rabay xaggan maanta inaan wax yar weydiiyo. Waxaasoo ah, war waxaan fahmi waayey gooriil, ninkan Dawaale in adeerkaya, ninkan Dawaale in adeerkaya, maxaa bidladan sharaftee la siiyey ee ah bidlada ta ugu sarreysay Jabuuti lagu bixiyo waxyaalaha loo soo qabtay dalka? Gooriil waxa uu sameeyey si loo siiyo bidlada sharafta ra'iisul wasaaraha waddanka, premier ministre, en quoi des, ah nous, je ne comprends que dalle. Est-ce que vous pouvez m'expliquer en quoi des a été des c'était quoi des war macal Faransiiskii baa il n'y a pas de mots pour décrire ce qui se passe à Djibouti en ce moment. Comment ça se fait que le Premier ministre décore un gars qui n'a pas été des, je ne sais pas, qui n'a ni été une icône ou je ne sais quoi, un héros de l'indépendance, et au lieu de décorer les héros les icônes de l'indépendance de Djibouti, il décore n'importe quoi. Si l'étoile du 27 juin, qu'on donne aussi au chat de Hermous, bisadaha Hermous iyo ayada Hermous ku dhex noolna étoile-ka 27 juin de siiya. Cid walba haddii la siinayo, dee qu'on donne aux animaux aussi. Ils ont le droit, puisqu'ils n'ont rien fait pour Djibouti. War maanta Cumar Cilmi Kheyre, Cumar Cilmi Kheyre waa oday horoonoo dawaalo adeerkaya maaha. Kaba soo qaad, waa oday Ciisaa, waa oday indépendantiste, waa oday eerooya, waa oday halgankii Jabuuti hog loogu riday. Maanta bidla sharafka isagaa de u habboonaaye, isagaa Muuse Axmed Idriis, Axmed Diini, Maxamuud Xarbi, macal dadkaa haddii macal ay noolayn ubadkoogaa la siiyay. Gooriil wuxuu usoo qabtay waddanka ee wada bidla sharaftan bisadaha siiya, wasakhada, baranbarada, quraanjada, ayda, de bidla sharafta siiya de si c'est comme ça, parce que c'est la fin du monde. Où on va comme ça? C'est quel pays, ce pays de merde à la gomme, où madre on distribue l'étoile du 27 juin à n'importe qui, et voilà, sans ambiguïté? C'est quoi ça? Ah bon, waa maxay waxa ya dee ii macneeya aabba, mid ma fahmaya anagu ye wadankan ii macneeya étoile du 27 juin on donne à n'importe qui. Cumar Cilmi Kheyraa nool, waxaa nool ee kale dadkii ugu waaweynaa ee halgamayaasha ee waddankaa u soo halgamay ee Cumar Cilmi Kheyre yaa nool maanta. Cabdiraxmaan Barkad Good baa la siin lahaa. Ay markaa dee adeer meeshan haddii goori la siiyana étoile du 27 juin dee bisadaha Xeremuus ee ay iska haystaan haybado iyo Faadumacawo, bisadaha iska korsadeen baa jira, maa kuwana siiya dee beritole kuwa la siiya dee. Wallaahi wabilaahi, waay bidla sharaftan qiimihii baad ka qaadeen yaa, qiimihii baad ka qaadeen, wallaahi wabilaahi. Aabo, ta kale arrin bay soo gaadhay, arrintaa oo ah ministra meeshan tourismiga ee Djibouti, Office de tourisme de Djibouti. Ninkan maad aragtay ee haystee ee Isaaqa isku sheegaya ee meesha edda ku fadhiya, aabo, dee hablahan meesha 20 sannadood fadhiyey ee meesha ka shaqaynaya shalay ugu dul timid. Dee rag ba nin baa tahee, hablaha amaan geli daabo. Hablahan meesha ka shaqeeya ee Office de tourismiga amaan geli daabo. Ina yaroo cafariyadoo qisug simeenka 20 sannadood haysatay unbaad inan qurux badan ku dul keentay. Waa ya waa maxay waxaa wa quruxdu maanta kale la eegaya. Ey, dee hadday sidaa usii qurux badan yihiin Miss Djibouti iyo waxay is qoraan aabo. Waxaan ku yidhi taa waa tii labaad. Ta saddexaad waxaan kugu yidhi dee Ismaaciil Cumar Geelle maanta wallaahi adeer dee malaa war bow ma haysid waddanka, wallaahi war bow ma haysid. Bal maanta reer Jabuutiga amba dadka i daawanayow, telefoonka Ismaaciil Cumar Geelle message privé igu soo dira. Wallaahi oo bilaahi waddanka war uma haye odayga, waddankan war uma haye odayga Ismaaciil Cumar Geelle. Telefoon alla iga soo qoro,